Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn isboortiga iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooga. Waxaanu soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyey caawa suuqa kala iibsiga ciyaartooga, legendiyadii kooxda Manchester United ee taariikhda saddexda koob dhigay oo caawa ku baashaalay kooxda Bayern Munchen, iyo Ole Gunnar Solskjaer oo sida goolka loo dhaliya baray wiilashiisa Rashford iyo Lingard oo cayaarta wax ka daawanayay. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa De Ligt oo ka hadlay cidda uu ku biiri doono Manchester iyo weliba nimanka kale la yidhaahdo Barcelona. Waxaa kaloonu eegi doonaa caawa qodobo kaloo aad u xasaasi badan, Arsenal oo tababarkii ugu horeeyay ku bilowday Baku, isuna diyaarinaysa sidii Chelsea u garaaci lahayd, xilli Chelsea usoo baxay war xun oo ku aadan in N'Golo Kante oo dhaawacmay oo dhaawac cusubna soo gaaray, xaaladda Cancelo ee labada Manchester oonu eegi doono, Man City oo ciyaartoy kale soo qaadan karaysa iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha oo isboortiga ugu waaweyn, iyo weliba ciyaaryahanada laga yaabo xilli ciyaareedkan in kooxo cusub ay yeeshaan iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha, dagaalkii Messi iyo James Milner iyo arrimo kale oo muhiimsan. Bal warkii oo faahfaahsan. Warka ugu weyn caawa cayaaraha waxay kooxa uu yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa u dabaaldegaysa maalin sanad ka hor toddobaadkan oo kale markay ku guuleysteen koobkoodii saddexaad ee Champions League xiriira. Real Madrid, ilaahay amarkii, waa nimanka kusoo baashaalay kamaldaariga kan iyo weliba koobkan u dhagaweynaha. Sanad ka hor bay ahayd toddobaadkan oo kale, sanad ka hor maanta oo kale, Madrid ayaa cadaysatay 3 sano isku xiga inay ku guuleystaan ciyaaraha dhagaweynaha ee Champions League. Wallahi kabtaas waa idinka weyntahay yaa warey cadcadka wax kooda weeyaan. Weliba shantii sano u dambeeyey, 4 sano kamid Champions League iyagaa qaaday, halkan sano bay marada ka dhacday mooyaane, laakiin waa raaxaysteen nimankan. Waxa weeyaan nimanka Champions League daldashay. Hadday xataa sanadada badan ay jiifaan, waxba lagama qaban karo kuwa kanu, kuwan lagama soo dabagaari kara. Xataa Champions League intay daldasheen waxba lagama qaban karayo. Cadcadka, Ilaahay amarkiis, Champions League dadka ku adag waa u jilcan yahay. Barcelona oo kale shaqaysaa laga kari lahay sanadahanba oo dadku qaar waa ku adag yahay. Barcelona oo kale hadda 2015-tii ugu dambeysay Champions League ilaa hadda sanad walba maradaa ka dhacaysa, saddex lay dhalinayaan, afar le lagu shubaa, saddex lay dhalinayaan, afar le lagu shubayaa. Waxaas waa ceeb iyo maradhac. Afar bay dhalinayaan, saddex weer baa loogu bedelayaa. 2 sano isku xiga bay Barca ciiboobaysaa oo ay wax ka qaban la'dahay tartanka kan ee Champions League. Haddana waa kani Madrid ay noqonayso kuwa baryahan u daldalanaya dhagaweynaha. Marka maanta oo kale sanad ka hor Madrid ayaa xaqiijisatay koobkeedii saddexaad ee Champions League oo xiriira. Weliba shantii sano u dambeeyey waa markii afaraad oo ay ku guuleysanayeen. 5 sano ayay afar Champions League la haystaa, hal sano unbaa Champions League la khasaariya lagu yiri. Arkuwaanu kabtooda idinka weynaaya, arkuwan wax lagama qaban karo. Ya balaayaa kaa maqan Madrid oo maqan, balaaya ayay balaayaa kaa maqan. Waxa weeyaan sanadkan hadda waa weerarsanaayeen oo bal sanadka soo socdo ayaa laga yaabaya. Kuwa kanu aad bay isu soo adkeynayaan runtii. Kooxdanu taariikh tartankan bay leedahayo, waa boqorada Yurub oo dhan. 5 sano afar Champions League ah, alla warkooda waaweynaa, waxba laga qaban karinba. Tartankan dadka qaar ku adag buluketi u yahay, yacni waa u jilcan yahayo, kuwar orod buu u yahay, buu iska qadaldalanayaanba. Marka waa kaaye maalintii Madrid baan xuseynay maanta 2014, 2016, 2017, 2018 ayay tartankan Champions League qaadeen. Waa 5 sano gudahooda waxay daldalanayaan. Akhbaaraad kale ugu miisan caawa ciyaaraha waxaa iyana kamid a Arsenal ayaa tababar ka bilowday Baku, waxaanay isu diyaarinayaan kulanka weyn ee Europa League ay la ciyaarayaan Arbacadu soo aadan kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo isku wadan yihiin, weliba isku London ay ka wada ciyaaraan. Labada kooxood ayaa ku tartami doona tartanka khamiisleyda ee Europa League bay ku tartami doonaano. Weliba Arsenal ayaa maanta tababarkeedii ugu horreeyay bilowday baa leeyahay, oo maalinta Axada bay tababarkoodii ugu horeeyay ku bilaabeen Baku. Wiilasha Unai Emery ayaa doonaya in tartankan gacanta ku dhigaan. Weliba kooxdan waxaa wata macalinka tartankan u jilcan yahay isagana Europa League. Europa League waa la iska daldalana, 3 sano xiriir Europa League lasoo qaaday, sanadkanna waa kanay final jooga. Waxaa jooga kooxda nin PhD ka wata tartankan Europa League oo qaadqaadidiisa xataa u jilcan yahaba, waa Unai Emery. Ogow, Arsenal waxay doonaysaa oo qasab ku ah inay Chelsea garaacaan si mataqaanaa ay sanadka dambe Champions League u ciyaaraan. Marka Arsenal tababarkii ugu horeeyay Baku ku bilowday, waa kaaya ciyaartoogoodu. Laakiin war xun ayaa usoo baxaya kooxda Chelsea ka hor finalka Europa League.
Warkaas oo ah in N'Golo Kante shaki weyn laga qabo inaanu ciyaari karin finalka Yurub Liiga, maxaa yeelay tababarka ayuu ku dhex dhaawacmayo. Marka Kante waxay wararka ugu dambeeyay caawa leeyihiin dhaawac kale ayaa dib ugu dhacay kadib markuu dhaawac yar kasoo kabtay ayaa tababarkii uu sameynayay maalinta Sabtida uu dib ugu dhaawacmayo. Maurizio Sarri xataa waxaa shaki weyn laga qabaa inaanu ciyaarsiin karin ciyaartan ninka kale ee lagu magacaabo Jorginho, isagu xataa xaaladiisa laga baqayo. Jorginho waa laga baqayaa weeyaan, laakiin kanuu la yiraahdo Kante shaki weyn baa ku jiro, tababarku ku dhex dhaawacmay. Wareer Arsenal ow, waaryahay, kuwan waa idin sii jajabayaan ka hor finalkiiba. Yaa war wallahi ilaahay amarkii, Arsenal sanadkan waxay rabtaa inay ku guuleysato tartanka Euro, in laga arko qaanadeeda koobabka ku jiraan tartan Yurub ah. Ayagu hadda ka hor Champions League way ku sigteen, mayna ku guuleysan. Hadda waxay rabaan tartanka Europa League inay qaadaan. Weliba Arsenal qasab bay ku tahay in tartankan qaadaan, maxaa yeelay Champions League-gooda baa ku xiran. Waa kaaye markii ad lagu wareeri rabo oo koobka laga qaadi rabo, waa lagu dhaawacaa, meela lagaa soo mara, kana lagaa jibina, Kantia waa kaa dhawaceen lagu leeyahay. Waree Chelsea waa lagu baqaa saacadan iyo Kanti waa dhaawacan yahay ah, walle waa loo yaabaa Chelsea. Waa kaye Kanti shaki weyn baa ku jiray wararku leeyihiin. Akhbaaraad kale ugu muhiimsan caawa ciyaarahayna waxaa ka mid ah ciyaartoogii hore ee Rivaldo ee Barca u ciyaari jiray wuxuu ugu baaqayaa Rakitic inuu isaga tago kooxda Barcelona oo uu tijaabiyo mustaqbalkiisa kooxda Manchester United oo aad u xiiseynaysa ninka kanu. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa doonaysa in ay dhex dhigto oo ay ka iibsato ciyaartoogooda Joao Cancelo labada kooxood ee Manchester aawiga ah, waa Manchester United iyo Manchester City, waxaanay ciyaartoogooda Joao Cancelo ku doonayaan lacag oo dhan 53 malyan. Kooxda Serie A champion ka ah ee sanadkan ku guuleysta horyaalka Serie A ayaa diyaar u ah 40 jirkan inay labada kooxood ee Manchester ku siiyaan. Joao Cancelo ayaa sanadkii hore kasoo wareegay kooxda Valencia isagoo Juventus ugu soo wareegay 35 malyan, laakiin wiilkan ayaa boos ka waayay kooxda Massimiliano Allegri, waxaanay Juventus ninkay 35 malyan kusoo gadatay ay doonaysaa inay ka bixiyaan 53 malyan. Maalin waxaa la lahaa Manchester City baa ku dhow inay qaadato, laakiin hadda weli waa la isku hayaa tartankiiso. Juventus waxay diyaar u tahay Cancelo inay ka iibiyaan labada kooxood ee England ka wada ciyaara, gaar ahaan magaalada Manchester. Dhan kalena, wiilka kooxda kubadda cagta ee Benfica ee aadka loo ammaanayo, ee aadka looga hadlayo, ee aadka loo wada doondoonayo ee Joao Felix ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa haddii uu ka tagayo kooxda Benfica iyo haddii uu ku biray labada kooxood ee Manchester ee doondoonaya. Da'yarka kan ee lagu daray xulka Portugal ee maalmaha soo aadan ciyaari doona tartanka UEFA Nations League ayaa caddeeyey in uu ku faraxsan yahay kooxdiisa hadda. Wuxuu caddeeyey bixitaankiisa iyo waqtiga uu tegi doono in waqtiga uu caddayn doono. Wuxuu yidhi: "Halkan ayaan ku wanaagsanahay, halkan ayaan ku faraxsanahay, waan jeclahay kooxdan," ayuu yidhi Felix. Marka Felix wuxuu caddeeyey inuu ku faraxsan yahay kooxda Benfica xilli ay doondoonayaan labada kooxood ee Manchester oo lagu daray Juventus iyo kooxda Real Madrid. Akhbaaraad kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah tababaraha xulka Denmark ayaa caddeeyey Christian Eriksen inaanu ka tegi doonin kooxda kubadda cagta ee Tottenham, xilli warar ay lahaayeen Real Madrid buu ku biirayaa. Ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2020-ka. Kadib markuu finalka la gaaray Tottenham, wuxuu tababaraha xulka wadanka kan ee uu ka dhashay ninkan Eriksen ee Denmark wuxuu tababaru qabaa in ninkan uu Tottenham sii joogi doono. Xilli ciyaareedkan ciyaaryahano badan baa kooxooda ka tegi doona, kooxo badana ku biiri doona. Haddaba ciyaartooygaas lasii saadaalinaya xilli ciyaareedkan kooxo cusub ay yeelan doonaan waxaa ka mid ah De Ligt. Waxaa la filayaa ninkan uu Ajax ka tago ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weliba wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay leeyihiin Manchester United way isaga baxday doonista ciyaartooyga De Ligt, waana uu fashilmay wadahadaladii Manchester ay ku doonaysay la wareegida De Ligt. Hadda waxay Manchester United fahansan tahay De Ligt inuu u wareegi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa xitaa De Ligt loo soo bandhigay, sida ay wararku sheegayaan, Sky Sport baa soo warinaysa in De Ligt loo soo bandhigay lacago dhan 250,000 oo gani iyo weliba in sanadaha soo socda loo ballan qaadin laga dhigayo kabtanka kooxda Manchester United. Haddana heshiiska sidaas uu kusii soco waayo, heshiiskii waa burburay. Arwiilku dayhe waxaa loo ballan qaaday ka hor 250,000 baa isbuucii loo ballan qaaday. Waxaan la yidhi 2 sano kadib ama sanad kadibna kabtankii Manchester Bank ha dhigayna nagu soo bir ayuu hataa heshiiskii ku dhici waayey. Waxaan hadda loo badinayaa, sida Sky Sport ay soo warinayso, inuu Barca ku biiri doono. Waxaana Sky Sport leedahay maanta soo warisay heshiiskaas inuu burburay oo hadda ninku baa laga yaabo in Barca ku biiro. Marka ninkaa waxaa laga yaabaa inuu Barcelona ku biiro De Ligt. Waxaa kaloo jira in Romelu Lukaku isaguna ka tagi doono kooxda Manchester United oo Inter ku biiri doono. Waxaa kaloo ragga la waaweyn ee isha lagu haya kamid ah Eden Hazard oo ku biiri doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa kaloo isha lagu hayaa ciyaartooyga lagu magacaabo Gareth Bale. Waxay wararku leeyihiin wuxuu ku biiri doonaa Manchester United ama Spurs, midkood buu isna ku biiri doonaa xilli ciyaareedkan inta suuqa furan yahay. Weliba Daniel James oo Spain ka tirsan ayaa waxaa la filay inuu ku biiro kooxda Manchester United. Leroy Sané oo Man City ka tirsan isagu waxaa laga yaabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Antoine Griezmann oo kamid ah kooxda Atletico Madrid isna waxa uu ku biiri karayaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba Ndombele oo Lyon ka tirsan ba isna waxa uu ku biiri karayaa midkood Manchester City iyo Spurs, walow xataa Manchester United iyana ay doondoonayso. Weliba Rodri oo Atletico ka midana waxa inuu la xirinaya kooxda.
Man City inuu ku biiran waa halkaa laga yaabaa. Jovic oo ka tirsan Benfica oo hor yacni Benfica tagay oo Frankfurt aaday, waxaa laga yaabaa inuu dhanka Real Madrid isaguna qabto ku biiraa suurtagala. Waa liis ciyaartoy oo laga yaabo xilli ciyaareedkan in kooxoodu ay ka tagaan kuna biiraan kooxahaas hadda aan kuu sheegayo. Akhbaaraadka ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah Man City waxay la xiriirtay kooxda kubadda cagta ee Monaco, waxaanay doonayaan inay qaataan ciyaartooyga Youri Tielemans, waxaanay ku doonayaan lacago dhan 40 milyan. Ninkan hadda wuxuu amaha ugu ciyaaraa kooxda kubadda cagta Leicester, laakiin Man City baa doonaysa 20 jirka kan uu qadka dhexe ugu ciyaaraya Monaco amahda ugu jooga kuwa kan inay gacanta kusoo dhigaan. Ninka kan ayaa la arkayay kulankii ugu dambeeyay ee iska hor yimaada Man City ee Kompany uu gool ka dhalinay Leicester, isagoo la sheekeynaya isla gaysanaya tababaraha Manchester City Guardiola iyo Kompany isagoo la sheekeysanaya la arkayo. Marka waa suurtagal in ninkan ay gacanta ku dhigaan. Weliba Guardiola ayaa aad ula dhacay qaab ciyaareedka ninka kan uu yiraahdo Tielemans. Thierry Henry waxaa laga yaabaa inuu dib shaqo u helo kadib markii Monaco kusoo fashilmay. 3 bil uu Monaco joogay kadib waa la ceeriyey. Hadda waxay wararku sheegayaan Henry inuu tababar u noqon doono kooxda kubadda cagta Isbaanishka ee Real Betis. Kooxdan Isbaanishka baa doonaysay tababaraha Benitez ee Newcastle, laakiin Isbaanarku Benitez waa diidayo. Henry baa laga yaabaa inuu gacanta ku dhigo kuwa kan. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan ee caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah kadib guuldaradii weyneed ee Barcelona ku dhacday, waxaa la arkayay ciyaartooyga Barcelona. Wargeysada kasoo baxay Spain, weliba kuwa Catalonia, waxay leeyihiin waxaa la arkayay ciyaartooyga Barcelona oo ku dhex dagaalamaya qolka labiska xalay markay ciyaartu soo dhamaatay oo isku murmaya, ku isku qaylinaya. Shir jira ay degdeg qabsaday gudahooda, ciyaartooygu Messi ka mid ahaa, waa la isku qayqayliyay, waa la wada murmay, diyaaradii bay raaceen, diyaaradii gudahooda xataa war laguma joojin baa la yidhi oo farta farta la isugu fiiqay. Kolba haddii Allegri uu haddii uu ninkan uu yiraahdo Valverde joogi doono iyo haddii kale waa la arki doonaa, laakiin ciyaartooygu qaar xalay aad bay u caroodeen baa layidhi. Waxa ay ahaayeen kuwa isku dhex buuqsan, waxaana dhex martay baa leeyahay ciyaartooyga Barcelona dood weyn ilaa qolka labiska ka bilow ilaa iyo diyaaradda gudaheedu. Dagaal weyn baa dhex maraya ciyaartooyga Barcelona oo looga hadlayay: war maxaa nagu dhacay? War maxay tahay mara dhacan? War sidaan ugu gudbi karnaa? War maxaa nahayo? War ma tababaraha nagu xun? Ma ciyaartooygu wayaan? War sidaan ugu bixi karnaa? Buuqii ka bilowda qolka labiska xataa uu Messi qaybka ka ahaa ilaa diyaaradda isla fuulan, ilaa lagu kalsoon yahay soo warinaya ciyaartooyga Barcelona inay meel xun ka gaartay. Weliba Messi waxaa leeyahay hadda wuxuu cidlo noqday si aanu weligiis cidlo u noqon buu cidlo u noqdayo. Waa cidlo ninka kanu, ninkan dad ma haysto. War waxaanu ciyaartooy joogo Barca, ciyaartooy waxaanu ciyaartooy kama raacaan. Suarez caluka la shaqeynaya ninka kanu, kuwan kalena wax ma tarayaan. Marka Messi waxaa leeyahay cidlo wuxuu ku jiraa layiri aanu horay weli u galin, maxaa yeelay Barca wuu ku cidloobayo, ciyaartooy kuma haysto, waa kana ceewuday. War Barcelonadii baa waxay ku noqotay Argentine. Ebel Messi wuxuu ku qubi jiray Argentine, Messi ku qubi jiray. Haddana Barcelonadii baa hadda waxay isku Argentinowdayba. Barcelonadii dhamayd baba Argentinowdayoo masiibo ku noqotayba. Jamhuuriga laga soo reebay, Dalreegu laga qaaday, hal dhib buu qabi jiray waa Argentine. Marka Messi soo Argentine la yaabanaa, Barcelonadii baa kusii Argentinowdayoo eberba sii noqotayba. Dhan kalena waxaa hadda la caddeeyay dagaalkii u dhexeeyey James Milner iyo Messi. James Milner ayaa ka sheekeeyey wixii dhex maray isaga iyo Messi kulankii Champions League ee Anfield ka dhacay markay ciyaartu kambiyaha koowaad dhamaatay tulanka isku qabteen. Wuxuuna James Milner caddeeyey inuu Messi afka Isbaanishka ku caayay. Wuxuu umaleynaya kulaha Messi inaan luqadda Isbaanishka aqaan, waana aqoonin buu umaleynaya kulaha, waan aqoonay. Messi wuxuu igu caayay buu yidhi, "Dameer baa tahay Milnerow," igu yidhi kulaha. War Milnerow, dameer baa tahay. War waxaad ii dilayso, yani Messi waa la kala tuuray, Milner baa tuuray. War waxaad ii dilayso ma waxaad ka ceebsanaysaa amaad iga aarsanaysaa Tunlerti hadda kahor aan kaa saaray? Tunler lagu isku qabsan kari waayey Milner oo isagoo Man City ka tirsan saas loo ceebeeyey. Hadda Milner baa ka sheekeeyey isaga iyo wixii Messi dhex maray. Waxaanuu James Milner caddeeyey in Messi ugu yeeray ereyga caanka ah ee "burro" oo luqadda Spanishka loo yaqaano dameer, laakiin wuxuu yidhi turjumaadu waxay ahayd buu yidhi dameer. Ninku luqadda Spain aan aqoon buu imaleynay yiri, waan aqaanay, waan ka dhagaysanay. Wuxuu igu yiri "burro" oo micnaheedu yahay dameer, laakiin waxaan kaloo filayaa in kubadda cagta Spanish ereyga looga adeegsado yiri dadka haraantiya, maadaama aan isagu haraantiyay Messi, sidaas buu igu yiri dameer baa tahay. Sidoo kale markaan cabaar wada hadalnay oo isagu aad buu u cariisnaa buu yiri, aad buu u cariisnaa, waxaanu igu yiri, "War qaladkaad igu samaysay oo aad i kala tuurtay Milnerow ma waxay tahay inaan Tunler kaa saaray hadda ka hor? Ya ma Tunlertii aan kaa saaray baad igu kala tuurtay?" Yacni Messi Milner baa kala tuuray inta Anfield ciyaartu socotay qaybtii koowaad, waa la kala tuuray. Messi waxa uu yidhi marka, "War ma waxaad ii kala gamaysaa Tunlertii hadda ka hor aan kaa saaray?" Milner ba waa la ceebeeyo hadda ka hor asagoo Man City ka tirsano intuu soo ordaya falaq looga siiya Tunler. Milner baana ka sheekeeyey Tunlertii uu hadda ka hor Messi ka saaray. "Tunlertii uu iga saaray Messi Mar badan bay dadku daawadeen, laakiin qaab kalood Messi u celisa ma jirto. Haddii aad isku daydo inaad Messi joojiso, waa inaadan ka cabsan. Aniguna ma ka cabsan buu yiri, waan ku orday habeenka kaa falaq buu iga siiyey Tunnelto, si kale ma jirto leeyahay. Haddana waxaa Messi u kala tuuru leeyahay, qaab kaloo Messi lagu joojiyo ma jirto leeyahay. Habeenka cabsi la'aan ba Messi dhex galay buu yiri, Tunnel town falaq igaga siiyey uu leeyahay. Anigu ma ahayn buu leeyahay marka kii koowaad uu Tunnel ka saaro, mana noqonayo kii ugu dambeeyey. Kan waxba lagama qaban karuu leeyahay, saan buu dadka u ceebeynayaa. Marka Milner wuxuu caddeeyey in Messi isagu ay murmeen, Messina uu ku yiri Milner: "Waryaa dameer baa tahay Milnerow, war waxaad igu dilaysaa inaan Tunnel hadda kahor kaa saaray," buu odaygu gaaban igu yiri uu leeyahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa cayaaraha waayeelada kooxda Manchester ee maanta oo kale taariikhda u dabaaldegaya. 20 sano ka hor maanta oo kale Manchester ayaa ku guuleysay saddexleyda koob ee caanka ah. Waxay qaadeen Premier League, FA Cup iyo Champions League. Haddaba legendidii Manchester ee taariikhda England ugu weyn sameeyey ah in saddexda koob ee ah FA Cup-ka, Premier League iyo Champions League la qaado, waliba kooxdii ugu horreysay Ingiriis sida sameysay ahna weli kuwa qura ee koorkaas haysta, ayaa maanta u dabaaldegaya 20 sano guuridii kasoo wareegatay markay taariikhda weyne dhigeen. Waxaanay ballansadeen kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo waayeeladii horebaa ciyaaray. Ole Gunnar Solskjaer ayaana gool ka mid a ciyaartan bilaabayo, waliba goolka ugu horreeya ciyaartan waxaa daawanayay yaryarka Manchester sida Lingard iyo Rashford baa ciyaartu daawanayo. War waxaa la yidhi: "Waryaa ilmow, war kaala wax bartaa," la yidhi. Qaruga Old Trafford gool buu ku dhali ka war Solskjaer, waana ninkii hadda ka hor Bayern Munich dhammaadka ciyaar daqiiqadii ugu dambeysay goolkii koobka looga qaaday Bayern Munich isagaa ka dhali. Haddana maanta isagoo da'weyn buu ka hor yimaaday, wuuna ka dhaliyo. Ole Gunnar Solskjaer berigii hore waxaa loo aqooni jiray dilaaga wejiga carruurta leh, haddana isagoo waayeela ayaan weli wax laga qaban karinba. Manchester United waayeeladooda ayaana 5 gool 0 ka kiciya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waayeeladooda. Waxaana waayeeladii Manchester u ciyaarayay maanta ka mid ahaa Schmeichel, Neville, Stam, Johnson, Irwin iyo Beckham iyo Put iyo Scholes iyo Yorke iyo Cole iyo rag kala jiray, Silvestre iyo Saha iyo Sheringham iyo Solskjaer waa la joogay. Manchester shan gool bay ka kiciyeen kuwa Bayern Munich waayeeladooda. Goolka hore waxaa bilaabay ciyaartooga Ole Gunnar Solskjaer oo nin aad u khatar badan ah. Waxaanu tusay Lingard iyo Rashford sida goolka loo dhaliyo, dilaab sida loogu ag noqdo goolka hortiisa ayuu tusay caawa. Beckham ayaa sidoo kale wax ka dhaliyay goolashii caawa. Saha qudhiisu xitaa waa dhaliyey, sidoo kale But xitaa shabaq wuu soo taabtay mar dambe. Laakiin labada gool ugu horeeya waxaa furay Solskjaer oo ka hore shadaq ku dhaliyay iyo Yorke oo ka kale ku dhaliyay daqiiqadii 31aad. Marka waayeladii Manchester ee taariikhdu sameeyey caawa waa raaxaysteen. Ferguson xitaa waa joogayo, shan gool bay ka kiciyeen waayeladii Bayern Munich oo Manchester alla maxay koox tahayo taariikh weyn. Baryahan bay iska dhumeen Manchester mooyaane, Manchester tii Ferguson waxay ahayd koox taariikh dhigayso, waxba aan laga qaban karinba. War nasiib baad leedihiin Manchester ilaa hadda inay idinka jiifto. Manchester oo soo kacday waa balaayo soo kacday. Caawayo ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo. Man City markii ugu dambeysay wadahadal la galayaan baa leeyahayo, haddii uu sii joogayo haddii kaloo, maadaama ninkan uu Bayern Munich ku dhow yahay. Man City waxay isku dayi doontaa wadahadalkii ugu dambeeyey ay Sané ku celinaysa inay samayso. Haddii uu diiday inay fasaxaan, haddii uu joogana ay ka saxiixayaan. Man City waxay wararku leeyahay marka waxay galayaan wadahadalkii ugu dambeeyey Sané ku celinayaan. Dhan kalena De Ligt wuxuu caddeeyey inaan ogeyn kooxdu ku biiraya, hadday tahay Manchester iyo hadday tahay Barcelona. Wuxuu yidhi: "Waxaan sii wadan doonaa ciyaaraha xulkayga, kadib ayaan go'aan gaari doonaa labada ciyaarood." Laakiin ma oga buu leeyahay, ma ogay buu leeyahay wiilkanu halka mustaqbalkii ugu dambeyn doono.